Bandhigga buuggani ayaa ahaa mid laga qoray rugcadaagii saxaafadda ee Axmed Xasan Cawke, waxaana habeennimadii xalay uu kusoo bandhigay qoraa Mustafa Ismaan Magaalo oo ah qoraaga qoray buuggani hoteelka Haas ee magaalada Burco. Bandhigga buuggani ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta degmada Burco, qoraayo, abwaano, hal abuuro iyo dadweyne kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggani Mustafa Ismaan Magaalo.
Waxaa buugga ku qoran 20 sifo oo qof isku helaa uu yar yahay ama waan is odhan karo maba jiro oo uu Cawka isku helay isagu. 20 sifo oo muwaasifaadka bini'aadanka lagu qiimeeyo kuwa ugu wanaagsan ka mid ah. 20-kaa sifo iyo waxa ay yihiinba buuggay ku yaallaan, iyo sida uu isugu helay, iyo weliba markhaatiyaashii iyo maraggii dadkii ahaa ee 20-kaa sifo aan ka soo dhex ururiyey hadalladoodii, maadaama ay waxa iyo sifooyinkaa ay ku arkeen oo ay kala kulmeen. Allaha u naxariistay Axmed Xasan Cawke. Waxaa buugga ku qoran 4 cutub ayuu ka kooban yahay. Cutubka ugu horreeya waxaa ku qoran taariikhdii Axmed Xasan Cawke oo kooban, ilaa waxbarashadiisii, ilaa xilligii uu ku soo biiray warbaahinta, roolkii uu ka qaatay doorkiisii warbaahineed, sidii uu u soo mulbaxay ee uuga soo baxay dhammaan warbaahintii iyo wariyayaashii ay isku kacaanka mar ahaayeen ee mar ay warbaahinta wada galeen, siduu uga soo dhex baxay oo uga magac weynaaday, oo iyagoo ay qirayaan inuu isagu ka caansanaaday oo uu ka soo dhex baxay. Waxaa ku yaalla waxyaabo ku saabsan geeridiisii, aaskiisii, qaabkii uu u dhintay, xanuunkii ku soo booday, iyo weliba ilaa iyo intii uu dhimanayay warbixino ku saabsan baa ku yaalla. Waxaa ku yaalla cutubka labaad dhowr iyo kontonkaa qof ee ka hadlay shakhsiyaddiisa wixii ay ka yidhaahdeen oo quotations ah, oo qof walba beij iyo laba beij uu leeyahay, dhowr iyo kontonkaa qof. Waxaa ku yaalla cutubka saddexaad barnaamijyadii ugu saamaynta badnaa ee uu daadihiyo. Waxaa ku yaalla xayeysiiskii ugu saamaynta badnaa, kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyey toddobaatanaadkii xayeysiisyadii uu samayn jiray.
Gudoomiyaha ururka Solja, gudoomiyaha naadiga Halkaraan iyo marti sharaf kale ayaa bogaadiyey qoraaga buuggani.
Bahda warbaahinta Somaliland kumay badnaan jirin intooda badan inay soo bandhigaan ama ay qoraan bugaag, inta badan inay soo turjumaanuun ama ay soo bulshada la wadaagaanuun warar iyo barnaamijyuun mooye. Laakiin Mustafe waxaan leenahay caawa waa karti uu dheer yahay wariyaasha kale Somaliland inuu qoro buug bulshadana la wadaago. Runtii caawa anigoo ku hadlaya afka warbaahinta, waxaan halkan insha Allahu tacaala aan ka ballan qaadi doonaa inaan noqonno ciddii ugu horreysay iibsata bugaag, 10 buugna aanu iibsan doono.
Mustafe aad ayaan ugu mahad celinayaa, maadaama uu rugcadaagii Soomaaliyeed Axmed Xasan Cawke uu ka qoray maanta buuggan caanka ah ee codkarkii caanka ah ee Cawke.
Anoo ku hadlaya ururkayga xaruntan dhallinyarada iyo aqoonta Burcee Halkaraan ee uu isaguna qaybta ka yahay, 10 buug baanu ka qaadanaynaa walaalkii Mustafa Cismaan Magaalo oo aan uga dhigayno inay taasi u noqoto runtii dhiirigelin isaga iyo qoraayada kale soo kacayaba, si iyagana runtii ay ugu dhiiradaan inay buug kale qoraan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur ayaa ku bogaadiyey qoraaga buuggani soo bandhigitaanka buuggani ka hadlaya taariikhda rugcadaagii saxaafadda.
Bandhigga buuggan caawa aynu fadhino ee Cawke, marka u horraysa qoraaga buuggan soo qoray Mustafa Cismaan Magaalo, inankan abtiga u ahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Qoraagu runtii Mustafa waxaa laga sheekeeyey CV-giisa oo taariikh dheeroo CV-giisa ku saabsan baa laga sheekeeyey. Waxaan leenahay hamigaaga Mustafow aad kor u qaadday kor sii wad.
Buuggani ka sheekeynaya sooyaalkii taariikheed ee rugcadaagii warbaahinta ee Axmed Xasan Cawke ayaa ah mid qoraaga buuggani uu kusoo bandhigayo dhammaanba gobolada Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.